Madaxweynihii hore idinka soo jeeday si aysan u dhicin ayaad waxaad u samayseen banaanbax inaad ku taageersan tihiin Xasan Sheekh doorashadiisa. Kow, xaqii doorashada ee gobollada dalka ay heleen ee loo qeybiyey gobollada dalka in maamul kastaa laba degmo uu ka dhaco, tii ku soo aaday Gedo Garbaharey in laga dhigo ballantu ahayd, ee halkan ergadu ay timid oo ciidankii AMISOM iyo kuwii booliiskii Nigeria halkaan yimaadeen ee amniga degmada inuu wanaagsan yahay sheegeen, haddana waad ogsoontihiin in laydinka wareejiyey doorashadii oo aan lagu qaban Garbaharey lagu qaban. Idinkuna aada u diyaar garowdeen, qarash idinka galay, guryo aada dhisteen, hanti idinka gashay, erge la keenay, lagu soo daldalay diyaarado, hoteele la dejiyey ergadii, Ilaahay kumisabadii hoolkii lagu galayay doorashada la qalabeeyey. Waxaasoo qarasha iyo hantiya oo idinka baxday iska dhaafay, xataa loodii loo qalay nimankii AMISOM ka socday ee korjoogtada ahaa xisaab ma leh. Waxaasoo dhan iyadoo ay idinku dhaceen ayaa haddana doorashadii laydinka kala tuuray. Iyadoo taas ay taagan tahay yaa waxaa ugu dambeysay, inkastoo wax badan ay idinku dhaceen oo ogsoonnahay, haddana aan soo xasuusno oo aan xusno ciidankii Beled Xaawo deganaa ee loogu talagalay inay difaacaan xuduudka loogu talagalay, in dowladdii markay timid ay ka qaaday Beled Xaawo ciidankii oo ay Xamar geysay, weliba iyagoo laba raac ah. Raacii ugu dambeeyana maalin dhaweed idinka qaaday oo dhammaa 290 askari iyo baabuurtii qafilnaa ee Turkiga laydinka qaaday. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah ayaa reer Gedo soo gaaray, iyagoo weliba dowladda taageersan oo u sacbinayaan oo leeyihiin hambalyo madaxweyne, imow Garbahaarey, noogu imow, soo booqo, ayaa haddana intaasoo dibandaabyo ah loo geystay. Meeshii xaalmarin laydinkaga dhigaya marka oo aada sugayseen in laydinka xaalmariyo wixii idin gaaray, ayay haddeertaanna waxaa ku sii socotaan afkii libaaxii shalay aada diidaneedeen ayuu Xasan Sheekh rabaa inuu idinku qasbo, sababto ay tahay dantiisaa ku xiray. Waayo Siciidani iyo Puntland waaye, ma rabo inuu maamul kale waayo. Haddii uu Axmed Madoobe ku darsado, Axmed Madoobe waayo, Lafta Garana ku xiga oo asna hal u taagan tahay. Taas waxaa ku dhacaysa burburaa ku dhacaya Xasan Sheekh marka dowladdiisa iyo sidii caalamka uu jaan qaadi lahaa iyo lacagihii deeqaha la bixi lahaa. Marka asagoo taas ogsoon, Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaaray inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, maamulkii gobolka ee Gedana loo sanduleeyo, loo qabto, iyadoo dhinac kasta laga soo marayo, awaamiir lasoo dhiibayo, degmooyinka soo gala la leeyahay, maamulo cusub lagu bedeli doono. Arrintaasoo dhan ayaa ku soo fool leh reer Gedo. Annagu waxa aan sii haynaa waa aragtida jirta iyo wacyiga jirta. Sida aad ka yeelaysaan reer Gedowga idinka idintaala. Haddaad saas ku qaadanaysiin, garabkiina Ilaahay ha galo. Haddaad leedihiin inta nala dulmaya haddana nala sii dulmaa ma yeeli karno, oo aad kartideed leedihiinna, idinka idinka filanta. Anigu waxaan dhihi lahaa Xasan Weli ahaan hadda oon tale ku soo jeedilahaa, siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaahe, saaxiib joogtaa ma laha. Laba shalay cadow isku ahaa ayay siyaasaddu heshiisisaa intii isu keento, isku dan ka dhigto. Waxaan dhihi lahaa maanta, waxaan dhihi lahaa war reer Gadow, Puntland la heshiiya oo erga u dirsada oo madax gobolka Gedo ka socotaa ha baxaane ha tagaane meesha leeyahay Puntland ha tagaane, oo madaxda Puntland joogtaa ha la heshiiyaan. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh waxaa ku yaal dhaawac xun, waa la dhugtinaa. Marka asagoo dhaawacaas la dhugtinaayo, idinkuu rabaa inuu idinku mataqaanaa baantee oo idinku galgasho oo.
Oo dhaawacii gaaray iyo jabkii ka gaaray Puntland rabaa inuu isaga kiinmeeree, intuu isaga kiinmeeri lahaa lugta kale ka jebiya oo la heshiiya Puntland. Idinkii Puntland isoo afgarta, siyaasadda ka midooba, sidaas xaalkiinu ha ahaado, difaaciina ku jira, gobolkiina albaabada xirta, wax loo soo geli karaa malahan dhaha. Muqdisho bariis idinkagama yimaado, baase idinkagama timaado, bur idinkagama yimaado, saliid idinkagama timaado. Waxaa Muqdisho idinkaga yimaadaa waa dhib. Waxaa idiin furan ood ganacsi leedihiin Etoobiya iyo Kenya ayaa idiin furan. Waxa inta la keeno ogsoonahay waa wax ka yimaada Etoobiya iyo Kenya iyo wax ka soo baxa ee gobolka ka soo baxa. Marka waaba ka maarinteenba 3 bilood, 4 bilood ood cagaha dhulka ku haysaan waa karti. Bur iyo biyaa loo kala bixi lahay, bur iyo biyo ayaa loo kala bixi lahaa. Laakiin haddii aad garan weysaan wixii shalay laydinku sameeyey iyo dhibaatadii laydinku dhacday iyo sida codkiina loo inkiray iyo ciidankii xataa xuduudda ilaalihayay laydinka qaado, laydin quuri waayo, oo shalna kaambeyn lagu soo galo, Farmaajo ciidankayaa la soo cesho sheekadu ay ahayd, waxaasoo dhan idinkoo og, haddii dowladdii aad shalay aad taageerteen u bannaan baxdeen, maantana abaalkii iyo jisadii idinkoo wax tabanaya ay soo wado wixii aad ka cararaysay in laydinku sanduleeyo, madaxa laydinka saaro, waxaan leeyahay idinka idinku xiran tahay tashada. Dadkiina maamulada jooga, degmooyinka maamula, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka, jaaliyadiina bannaanka maqan iyo idinku isku tashada arrintaas. Daadkaas idinku soo socda sida moos lahedeen falankeed gala. Aniga ka Xasan weli ahaana aragtideedu waxay tahay inaad hadda isbeysi aada samaysataan maamulka Puntland. Taasa aniga ii muuqata oo ay tahay dhaawac kale oo Xasan Sheekh ku dhacay. Taas aan waxba qarin maayo, mucaaradan ku ahay Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, waa ka soo horjeedaa. Taa ha la ogaado. Wax la taageeri karana ma ahano. Waa nimankaad ogtihiin shabaabka ah, ayagaa shabaabka ah, qaraxa ayagaa keena, dadka ayagaa dila, dhulboobka, dhaca, boobka. Haddana wuxuu ku diraba carruurtiisii iyo naagihiisii iyo islaamihiisii iyo midda wiilkiisa qaba iyo balaayo dhan inuu ka soo buuxsho, dowladda ka soo buuxsho. Reer Gada marka waxaa leeyahay meesha dowlad ma taal. Idinku dowlad iyo calan Soomaali baad iska rabtaan. Anigu waxaan isku misaalay reer Laascaanood iyo reer Gado, calankaas bay ku dhegan yihiin. Soomaali, Soomaali, waxaan leeyahay Soomaali ha lagu tagee. Yaa meeshaan safiirada iscasilayaanoo ninkan ilmihiisa ay dadka mataqaanaa ay safaaradihii ka sheegahayaan carruurtiisii yaa ee shaqadii laga wadi waaye. Tanu dowlad maaha, tanu dowlad maaha isbaarada u taal, tanu dowlad maaha al-shabaabka wadaa, dowlad maaha, tanu dowlad ma ahan boobka iyo dhaca hantida dadweyne iyo hantida dowlad boobaysa, dowlad ma aha. Dhaqaalihii adduunka laga joojiyey, World Bankiga xanibay, IMFta xanibtay. Waad ogsoontihiin maanta halka ay ka joogaan dhaqaale ka joogaan. Bishaan hadda aan ku jirno ma bixi karaan mushaar iyo tan ku xogtaba. Tii hadda dhammaatay mushaarkeedii ayaa saddex marka loo dhigay shaqaalaha laba dhig aysan qaadan, dhig hal dhigaa qaatay bis. Qaybtii World Bankiga lacagta sii jira unbaa qaadatay, laakiin tii canshuurta ayagu lagu kabi jiray miisaan shaqaalihii la sii jiray mushaar ma qaadan. Tanna kabka waa joojiyeen, IMF iyo World Bank waa joojiyeen. Saddexdan bilood wax mushaar ay bixinayso dowladdan ma jirto, mana dhici doonto. Waa waxaan ogaan ogsoonaha waay. Waxaa leenahay marka reer Gadow, isku tashada, talo idinka idin taalla. Annaga waxba idiima qarin, runtaa idin sheegayna. Idinkii talada idinka go'daa, annagu si iftiimintaan leenahay. Haddaa idinku aadan wax aragtaanna waad aragtaan, wixii aan arkayna waa ujeedaan. Haddaadan arkayna annagaa idin ifino, waad arkaysaan. Go'aan gaara, tashada, xuduudihiina xirta, deegaankiina xirta, albaabadiina xirta, yaa laysoo geli daadkaa soo socda. Qofku meel ma istaagi kare, isbeysi rabaa haddii tahana la heshiiyo ee Puntland, waayo siyaasaddu waa sidaas. Laba qofoo shalay iska soo horjeeda ayay madeysaa bahashu say u socoto. Adduunku waa garaangir wareegaya, waa saa wareegaysa, waay waa garaangir.
Axmed iyo Siciidani say isku ahaayeen iyo maanta meesha kala jiraan, idinku balfiisha maanta bal ogaada. Kab iyo waxay isku ahaayeen far iyo faraanti ay isku ahaayeen. Maantana waa arkaysaa meesha kala jiraan labadooda markaa dab qaataan. Kuwii shalay doonta la saarnaa ee Farmaajo mucaaradka ku ahaa, Siciidani ugu horreeyey iyo guruubkii Xamar joogay ee hubka uu soo raran jiray, yaa hub u soo rari jiray, maanta meesha kala jooga arkaysaa in Siciidani maanta hub loo raray gaartay, hub loo raro, lacag loo raro, laga shaqeeyay in Puntland isdisho. Ogsoon tihiin in hadda ciidankii loo diray ay qaarkood soo galeen Dhuusamareeb oo ay ka soo tageen furmihii dagaalka la rabay in duulaan lagu qaado Puntland, in duulaan cad lagu qaado. Halkaasay marka joogtaa. Kuwii shalay heshiiska ahaa ayaa maanta cola. Idinkuse marka maanta Siciidaniyaa beri wax la yiri ama kuwa ciyaalkan social media ka hadlaayo oo Maxamed Cali iyo waxa lamida ood ogsoon tihiin in Xamar marka la geeyey wax laga soo qorqoray ee aan xor ahayn, ee mar kasta oo wixii dhacay, haa, hadda ka hore wiilkii yaraayo reer Gado oo imtixaan ku guulaystay oo mataqaanaa oo ka qeershay hababababa Siciidanisaan waay ku haya. Waxaas wax dhammaada waay. Shalay mucaarad isku ahaa, wax kasta la isdhahayo, laakiin maanta kuwii shalay mucaarad isku ahaa maanta kala tegay. Waxaa la rabaa marka kuwii shalay mucaarad isku ahaana oo isnacbaana inay heshiiyaan maanta. Waxaan leeyahay reer Gado, heshiiya oo la heshiiya Puntland, la heshiiya oo gacmaha isqabsada oo idinkuna isbaysi gala, deegaankiinana xirta. Ninkan lug iyo gacanu ka jaban yahay, hal lug iyo hal gacanu ku dhitiyo hayaa, yuu idinku baansan, yuu idinku baansan. Reer Gado waxaan leeyahay oo kaloo leeyahay, maxaa loo weeraray Hotel Rose ee madaxtooyada ku bedelaan? Ujeedadaas ma garan kartaa? Maya. In lagu laayo siyaasiyiintiina, wasiirada dowladda ku jira in lagu laayo ayaa qasasku ahaa. Kuwaasaa dowladdiina weli gacanta kuli jira, dadkiina ku leeyahaya maanta meeshaas oo aargoosi ka wada, aargoosi ka wada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiis aa la weeraray, aa askar lagu laayay. Yaa loo aargoosahay maalintii Hotel Rose lagu weeraraya? Mataqaanaa nimanka Mareexaan. Markaas war cad waayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka caddeeyo dagaalkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuusan Farmaajo Mareexaan shaqo ku lahayn. Anaa u sheegayo, wiilkoodaa weeraray, Saadiq Joona weeraray. Saadiq Joonna inuu weeraro waxaa ku soo amray Ismaaciil Cumar Geelle. Ujeeddaduna waxay ahayd in dowladda iyo qabaa'ilada Soomaali in laisku dhufto ayay ujeeddadu ahayd. Marka kuwii kuwan masmoohaya Hotel Rose Mareexaanka joogan waxaan u weerarnay dhacdada berigaas u weerarnay waa beentoodan leeyahay. Marka waxaan kusoo kaabiha, marka kusoo gabagabayaha waxay tahay, idinkuna ii sheergaraya fadlan. Reer Gedo waxaa leeyahay dantiina garta, bahashuna meesha idinka jirta fiisha, ogaada meesha idinka jirta arka. Xasan Sheekh 290kii ciidan idinkugu dambeeyey Beled Xaawo jooga ninka soo qaadan waayo. Xasan Sheekh inay ka dhacdo doorasho gobolkan Garbahaarey ay ka dhacdo dadkii diidoo koo yimid waayo. Idinkoo dhaqaale idinka baxay, guryo dhisteen, howlo dhisteen, ciidankii marti qaadeen, xoolo u qasheen, intaasi orgeen la keenay, haddana cagtiisa haba dhistay, wax magdhow idin celihayana ma jirto. Maantana Xasan iyo Axmed Madoobe waa heshiis, waayo maslaxadda Xasanaha ku jirta. Maamul buu waaye, inuu maamul kale ka tago maslaxaddiisa maaha. Axmed Madoobe wuxuu u baryaa hadda walaalkayga tegin Gado, saas fataad ka yeelaysaa, maamulka wareegtaan soo saara lagu kala bedelaa, amaraan ku bixinaynaa, qasabana lagu tegaa Gado. Waa idinku soo socdaa. Marka annagu idiin qarin mayno, siyaasaddaasaan la soconnaa, waa ogsoonnahay, analysaan ku samaynaynaa, waxa imaahaya odorsaynaa, waxa maanta taagan ogsoonnahay iyo waxa ay berri dhali doonto ognahay. Waxaan leenahay reer Gadow tashada, waa idiin sheegnay. Allaahuma ballaqtu.
Idiin sheegno idiima qarin maanta. Waxaan idinkugu sheegaynaa weliba waa hiilo aan idiin hiilinayno, yaa idinkugu sheegaynaa. Haddaad og tihiin oo aad garatiin reer Gedo ay gartaanna, hadda waaba garateen, waa ogsoonta, ka taabashaysta. Haddii aadan garanina in laydinku soo socdo ogaada reer Gedo. Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Axmed Madoobe ma dayacayo mana dayici karo. Agoosta doorashaa dhacaysa ma leedihiin? Waxaad sug arki doontaan Axmed oo loogu daray, Axmed Madoobe oo loogu daray ayaad arkaysaan. Yaa laydin hodin. Haddaad joogtaan eerabooradiina xirta, deegaan dhulkiina yaa la soo gelin. Muqdisho wax idinkaga xiran male, bada idinkagama yimaado, bur kama yimaado, sukar kama yimaado, dhibaa idinkaga imaanaysa. Erga dirsada Puntlandna taga, la galay heshiis. Siyaasadda laba isnaac bay isu keentaa marmarka qaarkood oo ay midaysaa. Anigu waxaan qabaa sub maanta ah berriba diyaarad ijaar inta qaadataan kiraysataan ka degta Puntland, doorashada ka dhacdana ka hambalyeeya, si soo afgarta, wax meel soo wada dhigta idinku. Taasaan anigu aan kale kusoo jeediyo. Ninkan waa gowracan yahay, waa galgalyow hayaa, wuu idinku soo galgalay. Idinkuna ha u noqonina tiirkii uu ku istaagi lahaa Xasan Sheekh, ha u noqonina maanta. Taasa ii sheega walaalayaal, idinkuna ii sheergareeya. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaygu inuu gaaraan rabaa reer Gada meel kastay dibadda iyo guda ka joogaan. Waxaan leeyahay isku tashada dantiina gaar ahaan garta. Intaasaan leeyahay walaalayaal, idinkuna mataqaanaa ii sheergareeya. Habeen wacan wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii roona wanaagsan oo qiimo badan Ilaahay hana siiyo. Cadowga ummadda Soomaalida Allah naga qabto. Ilaahay caafimaad taama na siiyo, dalka iyo diintaba Allah noo hagaajiyo. Wixii cadow Soomaaliya ku ahna Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.